Israa'iil iyo Sacuudiga, tusaale Qadar oo kaliyo, dhinac bay isku mowqif yihiin in mataqaanaa Iiraan la wiiqo. Xulafada Iiraan ee ilaa Yemen ayaguna duqeyn doonaan dalalka ku yaala gobolka oo dhan. Marka dagaal weyn oo saameyn ku yeesha gobolkii oo dhan inuu noqon doono. Maraykanku wuxuu ka doonayaa Iiraan in ay ka takhalusto hubkeeda nuclearka. Sidoo kale wuxuu wataa shuruudo ay Israa'iil dhinac ka wadato. Markaa Turkigu wuxuu doonayaa in uraniumta la baxrimiyey la dhigo dalkiisa oo Iiraan kusoo wareejiso. Iiraan waxay doonaysaa in loo saxeexo in wadahadalladan bilaabmaya ay damaanad qaadaan in Maraykanku aanu soo weerarin.
Wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo waxay uga furmayaan dalka Turkiga, kuwaasoo la doonayo in xal lagaga gaadho barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ee muddada dheer khilaafku uu ka taagnaa. Qodobkani waxaa falanqeynaya Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tibaftirayaasha telefishanka Saab. Wadahadalladan sideebaa loo qaabeeyey, maxaase laga filan karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaad sheegtay Bosh, Maraykanka iyo Iiraan colaad guuna ayaa muddo dheer u dhexaysay. Inta badanna sida caadiga wadahadallo toosa ama wadahadalaba ma yeeshaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1979-kii, markii ilaalada nidaamka kacaankii uu la wareegay tala dalka Iiraan ee xilka laga tuuray boqortooyadii Shaah oo runtii reer galbeedka aad ula shaqayn jirtay. Maadaama ognahay taariikhda ah in Maraykanka iyo Iiraan inta badan aanay wada hadal, haddana marka qaarkood si indirect ama si aan toosayn ayay u wada hadlaan oo mataqaanaa dowlado ayaa u dhexeeya. Iminkase waxaad moodaa in ay Maraykanka iyo Iiraan ay doonayaan inay si toosa isku soo hor fadhiistaan oo mataqaanaa markaa wadahadal toosi uu u bilaabmo. Waxaana wadahadalladan keenay cabsi laga qabo dagaal saameyn weyn ku yeesha Bariga Dhexe oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku uu ciidamo aad u xoogan soo dhoobay gobolkan Bariga Dhexe iyo xeebaha ku dhow dalka Iiraan, gaar ahaan maraakiibta waaweyn ee dagaalka, iyo madaxweynaha Trumpna uu aad dhowr jeer ku hanjabay inuu wax weyn ama tallaabo weyn uu ka qaadi doono Iiraan. Taasaa markaa keentay cadaadis ah in Maraykanka iyo Iiraanba lagu qasbo ama lagu cadaadiyo in ay joojiyaan gacanka hadalka, isla markaana ay wixii khilaafyo dhexdooda ah ay ku xaliyaan hab wada hadala. Maraykanku wuxuu doonayaa in Iiraan uu ka baabiyo ama ka tirtiro ama Iiraan aanay yeelanin wax loo yaqaano hubka nuclearka, oo runtii Iiraan ay dhowr jeer markasta beeniso inaanay doonayn ama yoolkooda ahaynba inay hub quwadda nuclearka ah oo huba ay samaystaan, hase yeeshee ay doonayaan inay samaystaan nuclearka tamarta oo dhinaca horumarka iyo teknolojiga, caafimaadka iyo sayniska looga faa'iidaysto. Taasaa markaa uu xutunta ka dhexaysa. Dagaalkan ama khilaafkan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykankuna ma aha khilaaf laba geesooda, hase yeeshee waa khilaaf dhinacyo kala duwan leh oo mataqaanaa, laakiin labadood uun aad moodo in laysku mataqaanaa laysku dirayo. Waxaa qayb ka ah Israa'iil, waxaa kaloo qayb ka ah khilaafaadkan dalalkan ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo dalalka iyaguna loolamaan Iiraan. Hase yeeshee muxuu hogaamiyaha guud ee ruuxiga ee Iiraan ayaa sheegay dhowaan in haddii Maraykanku uu dagaal kusoo qaado Iiraan, aanu dagaalkan la mid noqon doonin dagaalkii hore ee bishii Juun sanadkii hore dhacay ee ku koobnaa mataqaanaa Maraykanka iyo Iiraan ama Israa'iil iyo Iiraan qudhaata. Wuxuu ka digay in dagaalkan uu noqon doono dagaal gobol regional ah oo runtii uu ka gudbi doono xuduudaha Iiraan, taasoo micnaheedu yahay in Iiraan ay weerari doonto dalal ku yaalla gobolka, hadday tahay Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, oo iyaguna markaa dagaalka qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale in xulafada Iiraan ee ilaa Yemen ayaguna duqeyn doonaan dalalka ku yaalla gobolka oo dhan. Markaa dagaal weyn oo saameyn ku yeesha gobolkii oo dhan inuu noqon doono. Taasaa markaa keentay cabsi ah in laga hortago in dagaal gobol uu ka bilaabo Bariga Dhexe oo runtii saameyn weyn ku yeesha dee adduunka o dhan, maadaama gobolkaas gobol istaraatiiji ku yahay, dhaqaalaha adduunka inta badan ku tiirsan yahay. Turkiga ayaa markaa isku dhigay inuu noqdo dhexdhexaadiyaha ama gogol nabadeed u dhigay Iiraan iyo Maraykanka. Khamiista ayuu dalka Turkiga u wada hadal uga bilaabi doonaa. Waxaa tegi doona Khamiista wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo ergeyga gaarka ah wadahadalka u qaabilsan Maraykanka, Steve Witkoff, oo runtii markaa halkaas si toosa. Waxaa kaloo wadahadalka qayb ka ah oo lagu marti qaaday dalalka waaweyn ee ku yaalla gobolkan oo wasiirada arrimaha dibadda ee tusaale ahaan Masar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalal kaloo Bariga Dhexe ah ayaguna qaybka oo si uun u daneynaya wadahadalkan. Marka waa wadahadal la doonayo in lagu soo afjaro xiisadan ka taagan Bariga Dhexe, mataqaanaa horta lagu dejiyo, kadibna xiisadan lagu bedelo hab kalsooni ah oo mataqaanaa nabadeed, oo runtii kadibna markaa ay u bilaabaan wadahadal dheeraad oo kale. Shirka ka socda ee dalka Imaaraadka ee dowladaha adduunka La taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Imaaraadku oo mar dhoweed shirkaasi hadal ka jeediyey wuxuu sheegay in adduunku aanu baahnayn dagaal ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama adduunku ama Bariga Dhexe uu yahay ubuucda adduunka. Wuxuu soo jeediyey in Maraykanka iyo Iiraan ay si toosa u wada hadlaan oo wixii khilaafee dhexdooda yaala ay meesha ka saaraan, isla markaana loo helo xal muddo dheer jiraya, iyadoo meesha laga saaro waxyaabaha keena in mar walba isku soo noqdaan. Marka waxaad moodaa dalalkii Bariga Dhexe inay aad u cadaadinayaan in dagaalkaasi loo bedelo mid wada hadala oo nabadeed. Maraykanku wuxuu ka doonayaa Iiraan in ay ka takhalusto hubkeeda nuclearka. Sidoo kale wuxuu wataa shuruudo ay Israa'iil dhinac ka wadato oo ah in meesha laga saaro gantaalahan ridada dheer ee loo yaqaano ballistic missileska, iyo runtii in Iiraan ay joojiso galaangalka ay u leedahay ama taageerada siiso xoogan ka jira Bariga Dhexe oo dhan, hadday tahay kooxda Xisbullah, maxaan ku dhahay Xamaas, maxaan ku dhahay Xuutiyiinta oo kale. Hase yeeshee waxaad moodaa imika wadahadalka in lagu soo koobay barnaamijka nuclearka Iiraan. Wadahadalkan Khamiista bilaabmaya ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, Turkiguna dhexdhexaadinayo, wasiirada arrimaha dibadda ee Bariga Dhexena ilaa Masarna ay qayb ka yihiin, waxaa laga hadlayaa waa barnaamijka nuclearka Iiraan. Marka waxaa sheegaya sida wakaaladda wararka Reuters ay qortay xogo diblomaasiyaed oo ah in Turkigu uu doonayo in si xal waara loo helo in uraniumta la baxrimiyey Iiraan ay haysato in dal saddexaad oo aamina mataqaan loo wareejiyo, oo halkaa markaa Iiraanna markaa iyaduna ay dee hubkeedii ama barnaamijkeeda nuclearka ama barnaamijkeeda uraniumta ee bacrimisay meel kalsoonila ay dhigato, sidoo kalena Maraykankuna uu meesha ka saaro hadidaadan uu jeedinayo Iiraan. Markaa Turkigu wuxuu doonayaa in uraniumta la baxrimiyey la dhigo dalkiisa oo Iiraan kusoo wareejiso. Hase yeeshee Iiraan arrinta aad bay u beenisay. Waxay tidhi anagu barnaamijka la bacrimiyey oo ilaa 60% la bacrimiyey waa barnaamij lagu talagalay quwadda nuclearka rayidka ah, markaa ma wareejinayno. Sidoo kale Iiraan waxay meesha ka saartay inaan wax wadahadal laga galo gantaalihii ballistic loo yaqaano. Hase yeeshee waa wadahadal horta xiisada lagu dejinayo oo mataqaana markaa lagu dejinayo oo colaadda meesha laga saarayo. Iiraan waxaa kaloo ka cabsi qabtaa wadahadalkan ka doonaysaa ee Khamiista bilaabmaya in la siiyo damaanad ah in Maraykanku inta wadahadalku socdo aanu soo weerarin, iyadoo ka shidaal qaadanaysa sanadkii hore bishii Juun wadahadal ayaa u socday Maraykanka iyo Iiraan aan mataqaan toos ahayn oo Jordan iyo meelaha uga socday. Wadahadalkii oo socda ayay Israa'iil weerartay Iiraan, Maraykan oo kii weeraray. Markaa si taa looga fogaado, Iiraan waxay doonaysaa in loo saxeexo in wadahadalladan bilaabmaya ay damaanad qaadaan in Maraykanku aanu soo weerarin. Taa waa qodob ka doonaysa Iiraan. Waxa kale oo ay doonaysaa in mataqaanaa iyadana meesha laga saaro hanjabaadahan loo jeedinayo ee mataqaanaa ku saabsan jiritaankeeda, ama la doonayo in madaxdeeda la laayo, ama in xukunka Iiraan meesha laga saaro, in wax alle wixii taabanaya amniga qaranka Iiraan meesha laga saaro, dabeeto lagu dhiso kalsooni Maraykanka iyo Iiraan inay mustaqbalka soo fadhiistaan. Waxaana laga yaabaa in wadahadalka tooskii culayskiisa uu bilaabmo ama uu dhaco maalinta Jimcaha, oo halkaa markaa lagu gorfeeyo, kadibna lasoo saaro framework ama nidaam jadwal loo dejiyo mustaqbalka Iiraan iyo Maraykanku wada hadli doonaan, si meesha looga saaro waxyaabaha isku hayaan.
Iiraan maxay ka dheefi doontaa wadahadaladani?
Iiraan horta waxay ka doonaysaa iyadu in ay gobolkan Bariga Dhexe ay si nabad ugu noolaato, in laga saaro xayiraadahan iyo godoonka la geliyey. Iiraan waxay doonaysaa in laga qaado cunaqabateymihii lagu soo rogay ee runtii saameynta weyn ku yeeshay dhaqaalaheeda. Iiraan waxay doonaysaa in mataqaana hadidaadaha iyo taageerada mataqaana ama faragelinta military ee lagu hayo haddii gudaha dalkeeda ka socda ee kacdoon lagu abuuray iyo wixii dibadda kaga imanaya meesha laga saaro. Iiraan waxay doonaysaa in loo tixgeliyo inay noqoto dal jira oo mataqaana saameyn ku leh, galaangal la yeeshay adduunka oo dhan la macaamila. Waxaan ognahay Midowga Yurub dhowaan waxay soo saareen qaraar ay ku sheegayaan in ilaalada kacaanka Iiraan ama ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan loo aqoonsay argagixiso. Taa Iiraan aad bay uga cadhootay. Marka Iiraan waxay doonaysaa in sida adduunka u macaamilo Iiraan loola macaamilo, oo runtii laga saaro cabsina laga qabo ee mataqaana ama hadidaadaha loo jeedinayo iyo xayiraadaha muddada dheer saarnaa in meesha laga saaro. Waxaa kaloo Iiraan doonaysaa in ay adduunka kula noolaato hab cadaalada oo la istixgelinayo, Iiraanna la tixgeliyo, in adduunka tixgeliso. Waxaa kaloo Iiraan doonaysaa dalalkan ku yaalla Bariga Dhexe inay nabad kula noolaato, oo ay cabsidii hore ee mataqaanaa gaar ahaan tahay Sunni iyo Shiicada, oo runtii reer galbeedku iyo fikrada inta badan ay sameeyeen ah colaad la isku geliyey, in meesha laga saaro, oo dadka ku nool Bariga Dhexe, haddii yihiin Shiicada iyo Sunniga iyo dalalka kale ama Sacuudiga oo imika dhowaan heshiis dee ama dee heshiis wada galeenba, in ay si nabad ula noolaato, oo markaa meesha laga saaro saldhigyadan la keenay Bariga Dhexe Maraykanku leeyahay, oo sabab ugu weyn loo keenay ay tahay in Iiraan lagu cabsi geliyo. Marka waxyaabahas Iiraan doonaysaa, Iiraan waxay doonaysaa in ay la qaato ama la fahmo fikirkeeda ah iyo mowqifkeeda ah inaanay samaysan hub nuclear ah, ayna haba yaraatee qorshaha ugu jirin. Hase yeeshee barnaamijka nuclearku yahay mid Amniya oo civilian ah oo looga faa'iidaysan dhinaca rayidka ama tamarta, taana in la fahmo ay doonaysaa. Waxay kaloo Iiraan doonaysaa in Maraykanku uu inta badan meesha ka saaro hanjabaadahan uu jeedinayo iyo xayiraadahan uu saarayo ee dhaqaalaheega la dagaalamayo. Marka waxay doonaysaa Iiraan in nolosheedii caadiga ahaa, bulshadeeda iyo horumarkeedii caadiga ahaa ay iska wadato, cabsidan laga saaro inta badan ku waajahan.
Maraykanku isagu muxuu ka faa'iidi doonaa wadahadalka?
Horta Maraykanku isagu colaadahan dhibaato ka taagan Iiraan inta badan saameyn kuma laha. Maraykanku waxaad moodaa danahan kuleeyahay Bariga Dhexe ayuu ilaashanayaa. Cidda ugu weyn ee uu Maraykanku doonayo inuu cabsida ka dulqaadan waxa waa Israa'iil. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa dalka la Iiraan in hub nuclear aanu samaysan, iyo sidoo kale gantaalahan cabsida weyn ku abuuray Israa'iil ee loo yaqaano ballistic missileska, oo runtii dagaalkii June dhacayna saameyn weyn ku yeeshay Israa'iil oo mataqaana iska difaaci kari weyday, in gantaalaha meesha laga saaro Israa'iil way doonaysaa. Cidda u maraysaana waa Iiraan. Imika wadahadalkan socda maanta, ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka wadahadalladu wuxuu tegaya Israa'iil, wuxuu la kulmayaa prime ministerka Israa'iil iyo madaxa reer Israa'iil. Wuxuu soo qaadaya mowqifkooda si uu u geeyo miiska Istanbul ee mataqaanaa Iiraan iyo Maraykanku wada hadlayaan. Markaa shuruudo Israa'iil wadato ayuu Maraykanku wataa. Sidoo kale waxaa jira, marka laga yimaado hadallada saxaafadda la marinayo ee mataqaanaa Sacuudiga iyo Qatar iyo ay ka hadlayaan dalka Bariga Dhexe ku yaala, waxaa jira haddana loolana hoose oo socda oo dalalkan ku yaala Bariga Dhexe oo Sacuudigu ka mid yihiin, oo runtii iyo Qatar oo runtii cilaaqaad aad u weyn la leh Maraykanku, inay iyaguna meesha ka baxdo cabsida Iiraan ku hayso. Oo waxaa laga yaabaa hoos waxay ka doonayaan in Maraykanku uu wiiqo awoodda military ee Iiraan leedahay si ay dalalka Bariga Dhexe ay nabad ula noolaadaan. Waxaynu ognahay madaxweynaha Israa'iil shirkii uu ka jeediyey Davos dhowaan wuxuu sheegay in Israa'iil ay doonayso in Sacuudiga oo runtii ah dalka Sunni ah, isla markaana ubuucdii Islaamka, ay ka wada shaqeeyaan in sunniga muslimka, muslimiinta sunnigii, ay saameyn weyn oo dhaqaale iyo go'aan iyo talo ay ku yeeshaan Bariga Dhexe, taasoo micnaheedu yahay in meesha laga saaro Shiicada oo Iiraan ay qayb weyn ku leedahay. Marka taan lafteeda Sacuudigu dhinac buu ka taageersan yahay. Marka hadallada Sacuudigu jeedinaya ah Iiraan yaa la weeraran ama waxaan doonaya nabad lagu dhameeyo, waxaa xagga hoose ka socda galaangal ama Maraykanka lagu cadaadinayo in Iiraan ugu yaraan awooddeeda military meesha laga saaro, la wiiqo. Waxaan ognahay warbaahinta Maraykanku dhowaan waxay qoreen in wasiir gaashaandhigga Sacuudigu iyo madaxda sare Sacuudiga ay kulamo la yeesheen dowladda Maraykanka, isla markaana ku cadaadiyeen in Iiraan goobaheega militariga la weeraro, iyadoo laga fogaanayo dagaal muddo dheer qaato oo mataqaana markaa saameyn gasha Barigii Dhexe. Israa'iil iyo Sacuudiga tusaale Qatar oo kaliyo dhinac bay isku mowqif ka yihiin in mataqaana Iiraan la wiiqo. Marka Maraykanku cidda u hiilanaya ee mataqaana uu doonayo culayska u saara Iiraan waa dalalkan ku yaala Bariga Dhexe la saaxiibka ah ee Israa'iil iyo Sacuudiga iyo dalalkan Sunniga ay qaybta ka yihiin. Marka Maraykanku wuxuu doonayaa in dalalkan uu saldhigga ku leeyahay ay nabad kula noolaadaan Iiraan oo mataqaana cabsidan ay Iiraan ka qabaan meesha laga saaro. Taas isagu wataa isagu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayey wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan uga furmi doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.